Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo gelayso, taariikhduna waa 13-ka Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa, sheekadu waxay noo joogtay, waxaanu soo raacaynay ninka la yidhaahdo Trump. Waxaan la soo aadnay Sharma Sheekh. Barnaamijkii galabta wixii uu Israa'iil ka sameeyey, hawsha halkaasay noo joogtay. Haddaba markii uu ka soo degay Sharma Sheekh, maxaa dhacay? Muxuu sameeyey? Xaaladda iyo sida loo soo dhoweeyey iyo wixii meesha ka dhacay, fantasiyihii meesha uu ka dhigay ninkii la yidhaha Trump, ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Heshiiska lagu saxiixay Sharma Sheekh maxay uga dhigan tahay Turkiga, Maraykanka, Masar iyo Qatar inay saxiixeen heshiiskaas, iyadoo hore heshiiska ay u saxiixeen Xamaas iyo Israa'iil? Tafaasiisha iyo wixii laga qoray iyo fiidiyoyo ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Israa'iil oo soo gabagabaysay, sida ay sheegtay, tirada maxaabiistii ay sii daynaysay ee Falastiiniyiinta. Xamaas oo iyana sheegtay inay afar ka mid ah lafihii askartii ee dadkii ay ka haysay Israa'iil ay ICRC iyana ku wareejisay galabta. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa muqaawamada oo nagta ka saartay oo baabi'isay maanta oo dishay nimankii tuugada ahaa ee dadka nafta u keenay ee maalmahan Gaza laga harsan waayey. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaya. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka ayaa gelinkii dambe ee maanta wuxuu soo gaaray magaalada Sharma Sheekh. Diyaaradii siday halkaa ayay caga dhigatay. Waxaa eraboorka ugu tegay oo diyaaradda hoosteeda tegay Madaxweyne Siisi, madaxweynaha Masaarida. Kadibna way soo raaceen. Kadibna waxaa la yimid meeshii shirka iyo saxiixa loogu talagalay ee Sharma Sheekh.
Madax fara badan ayaa halkaa isugu timid. Madaxweynaha Maraykanka mid mid ayay madaxdu u gacan qaadeen. Meeluu inta istaagay ayaa saf loo soo galay. Ninka dhan imtixaana waa caadi ba, mid walba wuu gacan qaadaya: madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha Turkiga, madaxweyne ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, boqorka Urdun, wixii oo dhan. Sacuudiga ma imaan, dhaxal sugaha iyo boqorkaba wasiirka arrimaha dibadda wakiilka ahaa. Bakistan oo kale ra-iisul wasaaraha socday. Marka raggaasoo dhanaa meesha waa la salaamay. Markii salaanta keli kelida ay dhammaatay ayuu wuxuu dalbaday sawir guud in la galo, iyadoo la taagan yahay madaxdii halkaa kasoo qayb gasho o dhan in sawirka la galay. Sawirkaas ayaa la galay. Waxaa ka muuqday marka sawirka madaxdii kulankaa joogtay oo dhan halkaasay markaa isugu yimaadeen. Sawirkiyaa lala galay. Kadibna meeshii sawirka lagu galay waa laga soo tegay. Waxaa la yimid meel kale oo loogu talagalay in heshiiska lagu saxiixo oo munaasabada lagu sameeyo. Meeshiiyaa lasoo fariistay. Meeshii markii lasoo fariistay oo xaalku uu maaragtay degan yahay ayaa waxaa loo dhiibay mikrofoonka ninka la yidhaahdo Donald Trump. Halkii ayuu mahadcelin ugu dhaqaaqay amiirka dowladda Qatar iyo madaxweynaha Masar dowrkii ay dhexdhexaadinta ka qaateen iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan. Saddexdoodaas ayuu si fiican u ammaanay kaalintii ay ka qaateen nabadda. Waxaana uu sheegay heshiiskan inuu shaqaynayo, uu socon doono oo maaragtay heshiis shaqaynaya uu noqonayo. Kadib wuxuu sidoo kale gadaaluu fiiriyey, wuxuu arkay madaxweynaha Azerbaijan. Markaasuu wuxuu yidhi, madaxweynaha Azerbaijan haday waa kanay, asaga iyo kii Armeniya oo nagta isku hayay 30 sano ka badan, iyaguna waa heshiiyeed moogtay. Marka meeshaan nabad ayaa maaragtay laga shaqaynaya. Xataa wuxuu soo hadal qaaday dagaal saddexaad ee adduunka iyo waxa kan dadka ka sheekeynaya. Aniga kuma jiruu dhahay dagaal saddexaad, anigu sideedaba nabadaas iyo waxaasaan ka shaqeeyaa. Marka hawshan Bariga Dhexe bilow u tahay, horumar weynay u noqonaysaa dadka Bariga Dhexe ku nool. Waxa waaye waxaa u furmay bog cusub. Ma aha Falastiin, Israa'iil keliya ee gobolka dhexe, Bariga Dhexe oo dhan ayay hawshan saameyn weyn ku yeelanaysaa. Kadib marka waxaa bilowday maraasimu tawqiic, tawqiicii ama heshiiskii in la saxiixo. Isaga ayaa lagu bilaabay, faylashii heshiiska ayaa loo geeyey. Markaasuu wuxuu saxiixay faylashii heshiiska ayuu mid mid u saxiixay. Kadib waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Masar, kadib waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Turkiga, kadibna amiirka Qatar. Marka muhiimadda ay leedahay, iyadoo markaa ay saxiixayaan, waxaa dusha sare ka fiirsanaya caalamkii oo dhan. Waxaa gadaashooda fadhiya madaxdii adduunka, wadamadii waaweynaa ayaa gadaal fadhiya. Waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Ingiriiska oo ah laba wadan oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku jira ee awoodda vetoga leh oo dowladaha waaweyn ee caalamka ka mid ah. Waxaa joogay Talyaaniga ra-iisul wasaaraheeda, ra-iisul wasaaraha Griiga, madax fara badan, ra-isul wasaaraha Bakistan, dad fara badan ayaa meesha isugu yimid. Halkaasaa markaa waxaa lagu saxiixay heshiiskiyaa lagu saxiixay. Heshiiskii markii la saxiixay, Trump wuxuu yidhi nin walba sidaa ha u qabto, ha u bandhigo kaamirada inuu heshiiskaa saxiixay. Marka heshiiskan ay wada saxiixeen maxay ka dhigantay? Heshiiska wuxuu quseeyey Falastiiniyiinta Xamaas iyo wuxuu quseeyey iyo Israa'iil. Iyagu waa saxiixeen, waa dhaqan gal heshiiska, waa kan maxaabiista la isdhaafsanaya, waa kan maaragtay xabaddii la joojiyey. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, nimanka kanu maxay u saxiixayaan marka heshiiskii waaba dhaqan galay? Nimankan laba dowladood horta waxay ahaayeen iyo Turkiga dhexdhexaadiyaal hawsha markii ugu dambeysay qayb ka qaateen. Waxay sidoo kale muujinaysaa heshiiskan inay ilaalo ka yihiin Turkiga, Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Labadaas way diriirsanaayeen, way heshiiyeen.
Afartanuna nabaday ka shaqaynayeen. Waxay markhaati ka dhigteen 20 dowladood madax ka socota oo goobjooga iyo caalamkii markhaati ka dhigteen, ay leeyihiin annaguna heshiiskaasaan kor joogto ka nahay, ilaalinaynaa. Haddii Xamaas wixii lagu heshiiyey ay ka soo bixi weydo, waxaa qoorta soo qabanaya Turkiga iyo maaragtay iyo Masar iyo Qatar. Israa'iil hadday heshiiska keento, Trump loo diraa, isagaa yidhi anaa ka mas-uule. Heshiiska qaybaha dambena waa lasii wadi doonaa, waa lasii gudageli doonaa. Marka qaybaha ugu adag ayaa heshiiska marka dhiman. Qaybaha ugu adag maxaa ka mid ah? Habka maamulka maamulaya Gaza, yaa maamulaya, maamulka siduu noqonayaa? Midda kale, maamulka maamulaya imisuu joogayaa? Goormay Falastiiniyiintu maamulka la wareegayaan? Sidee Falastiiniyiintu hubka ku wareejinayaan? Yay ku wareejinayaan? Dowladda Falastiin goormee la dhisayaa? Yaase hawshaa gelaya? Waxaas marka waa qaybaha ugu adag. Waa midda saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu uu lahaa dagaalka weli ma dhammaan ilaa hadafkii iyo ujeedadii aan lahayn ay meesha maaragtay aan gaarno, oo ah in Xamaas hubka laga dhigo oo meesha ay isaga tagto. Xamaas marka hubka ha dhigto, meesha isaga tagto, war ma ah, laakiin waxaa la rayska rabaa heshiis kale in lagu gaaro. Xamaas hubka yay u dhiibaysaa? Yaa maamulaya meesha? Xamaas ajinabi inuu maamulo ma ogola. Dad Falastiiniyiina la heli karaa oon Xamaas ahayn oo maamulka Falastiiniya. Marka doodaasu aaday marka way og yihiin, Trumpna wuu dareensan yahay. Marka wuxuu leeyahay maadaama lugtii hore aan ka gudubnay, haddana tan waynu ka gudbaynaa. Ninka Witkoff la leeyahay oo u qaabilsan Trump wadahadallada wuxuu leeyahay waa sii joogi doonaa gobolka ilaa qodobada kale ayaguna meel fiican aan geyno oo lagu heshiiyo, loona ilaaliyo wixii xabad joojintii iyo heshiiskii si loo ilaaliyo. Marka hawsha gobolka muddaan joogi doonaa ayuu isaguna warbaahinta u sheegay. Marka hawshaas sidaas ayay ku dhacday. Donald Trump marka hawshaasu waa sii soconaysaa uu leeyahay, heshiiskaasna suu u dhaqangalay waaye. Marka hawshaasu sidaasay ku dhammaatay. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayno wuxuu yahay Israa'iil ayaa waxay leedahay waxaan soo gabagabaynay leedahay Falastiiniyiintii aan daynayn, xilli weli dood fara badan ay jirto raggii waaweynaa ee Falastiiniyiinta, Barquuthi iyo rag kaloo waaweyn oo ay dalbadeen muqaawamada oo aan weli la sheegin in la sii daayay oo aan weli la sii dayn. Laakiin waxay leedahay iyadu xisaabtii waa sii dayn, kuwii xabsidaa'inka ku jiray, kuwii kale waa sii dayn, intii kale iyadu ay diidaneed 25-kii qaar way ka tanaasushay, laakiin kuma jiraan raggii waaweynaa, Barquuthi iyo raggii kale oo markaa xaalkaa halkaasuu maraya. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay sheegtay inay soo gabagabaysay sii daynta maxaabiistii Falastiiniyiinta sidii lagu heshiiyey. Joornaalka wargeysyada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in markaa Israa'iil ay sheegtay 1986 Falastiiniyiin ah inay markaa sii daysay sida lagu heshiiyey. Marka waxay tiri 1986, 1986 ayaan sii daynay, intii lagu heshiiyey waa dhammaynaba. Marka maxaa Falastiini maa Falastiini ka fiican? Marka nimanka waa idiin sii daynay. Marka doodaas iyaguna doodaasay qabaan, hawshaasu marka halkaasi maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa muqaawamada oo maanta dhegta dhiigga u dartay nimankii hubaysnaa ee dadka wareeriyey maalmahan oo islahaa muqaawamada dhulku kama soo baxayaan. Maanta nimankii waa laga qabtay, naftaa laga qaaday. Haddaba siday wax u dhaceen iyo wixii laga qoray ayaan galaynaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa qabsaday warbaahinta rag hubaysan oo la aaminsanaa in sirdoonka Israa'iil ay hubeeyeen. Kuwiiyaa inta qorya la soo baxay waxay bilaabeen dadkii hadba dhinac u qaxayay oo u socday inay furtaan oo ay dhacaan, ciidamadii ammaanka odayaasha ahana ay dilaan. Xabaddii waa la joojiyey. Daroon wax duqaynaysa ma jirto, askar wax soo ridaysa ma jirto. Almuqaawama oo qoryahooda wataa soo baxay. Nimankii aawo? Halkaasay joogaan. Inta dhegta lasoo wada qabtay ayaa la wada toogtay maanta dadka hortood. Kuwa kalena waa ku raad joognaa layidhi. Haddaba marka aan idin tuso siday wax u dhaceen, Aljaziira waxay leedahay caawa: Almuqaawama, muqaawamadu waxay toogteen dabadhilifyo iyo kuwo qaanuunka ka baxsan oo hubaysnaa, marinka Gaza ayay ku toogteen. Mawqica la yidhaahdo Akhbaariya Falastiiniya ama qeybta wararka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in muqaawamadu marinka Gaza ay fuliyeen xukunno dil ah oo ay ku fuliyeen tiro ka tirsan dabadhilifyo, sida la yidhi, hubaysnaa oo qaanuunka dhibaato ku ahaa magaalada Gaza. Marka cid kasta oo Israa'iil wax soo siisay, mar nabad hadday dhacdo, dee nimankan yaa iska celi kara? Nimankan Alyaasiinka iyo qoryaha nagta kuwa Israa'iil ka qaylisiimaa ciyaal lasoo hubeeyey oo xoogaa daroogaa lasoo siiyey baa iska celi kara? Inta soo aruuriyeene maanta madaxa ka wada toogteen. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Kollay wixii warar soo kordha iyo xaaladan halka ay ku dhammaan doonto waa arki doonaa. Reer Gaza kollay hadda waa faysteenayaan, waa dabaaldegayaan, in Ilaahay u siyaadiyo u duceeyey. Inkastoo Yahuudda laleeyahay dhagartoodu waa badan tahay, dhugooyadoodu waa badan tahay, laakiin laleeyahay wax kastee la iman karaan. Marka waa arki doonnaa, kollay waa isla joognaa, wixii soo kordhana waa arki doonnaa. Barnaamijkaygii caawana waa naga intaa. Fakar iyo aragti waa muhiim, soo qora, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.